والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaas qiimaha badan kadib, waxay mahad u sugnaatay Eebbaweyne, Allahaasoo ina siiyey nimcooyin fara badan oo aanan soo koobi karin. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, maanta caawo waxaa marti inoo ah culimada sharafta badan oo aad aragtaan ayaa marti inoo ah. Insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa culimadeenna. Soo dhowaada. Waxaad u timaadeen dadkiinii, waxaadna imaadeen meel la idinka jecel yahay. Insha Allahu tacaala, ardaydani idin hor fadhisa waa ardayda wax ka barata masjidka Alkawthar. Ardayda waxyaabaha ay bartaan oo haddeertaan u socdo waxaa ka mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee hadalkii Eebbaweyne. Waxaa u dhammaaday juskii labaad, juskii saddexaad ayaa u bilaaban doona tafsiirka insha Allah. Xagga funuunta, fanniga caqiidada ayaa u socda. Waxaa u dhammaaday kitaabka sideedaad ee caqiidada ku saabsan ayaa u dhammaaday oo ahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Kitaabkaas ayaa ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa haddii uu Alla idmo. Insha Allahu tacaala, culimadeenna soo dhowaada haddii uu Alla idmo. Barnaamijkeenna waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee hadalkii Eebbaweyne. Insha Allah